Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo xaaladihii u dambeeyey ee dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garoowe. Waxaan rabaa xaaladihii u dambeeyey iyo waxa ka jira hadeerto iyo waxyaabaha idinka qarsoon oo dhan inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaanaan u gudagelin, sidii caadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba saad ogsoonoodeen, xaalad dhaqdhaqaaq wada hadal ayaa jiray, kaas oo loo kala dab qaadayay xisbiyada iska soo horjeeda ee ku sugan gudaha magaalada Garoowe. Waa dhinaca mucaaradka Aranjan iyo dhinaca kale oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo talada gacanta ku haya. Garaadada reer SSC oo dhan way wada baxeen, waxay aadeen Garoowe iyaga oo doonaya sidii xal waara looga gaari lahaa, halka garaadadii kale, isimadii, boqorkii iyaguna halkaas ay joogeenna sidoo kale ay doonayeen sidii arinta meel dhow la isugu imaan lahaa, dabka daaranna loo dejin lahaa. Haddaba intaanan usii gudagelin faahfaahinta iyo warbixinada rasmiga ah, bal marka koowaad aynu daawano afhayeenka isimada SSC oo ku sugan Garoowe ayaa shir jaraa'id qabtay, waxa uuna sheegay xaaladdu hadeerto halka ay marayso. Bal marka koowaad isaga aynu daawano, kadib ayaynu warbixinta rasmiga ah iyo xaqiiqooyinka usii gudagelanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta bishu waa 26-kii Nofembar, waa maalin Axad ah. Waxaanu rabnaa inaanu warbixin kooban siino ummadda reer Puntland, reer Khaatumo iyo cid kasta oo danaynaysa howlihii halkan aanu u nimi. Annagu waxaanu nahay odayaashii ka yimi magaalada Laascaanood, maamulka Khaatumo uu soo diray ee isugu jiray dhaqanka iyo culimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka ee isu taagay hawshii amase dhibkii yaraa ee laga baqay in dhibaata ka timaado magaalada Garoowe ama Puntland. Odayaashaasaanu nahay. Waxaanu rabnaa ummadda inaanu siino warbixin. Warbixintaasi waxa weeye, haddii aanu meesha nimi maanta, waxaanu joognaa 5 beri baanu joognaa. Haddaanu meesha nimi, waxaanu ka bilownay arrimaha nabadgelyada. Arrimihii nabadgelyada Ilaahay waa noo suurtogeliyey. Waxaanu kala qaadnay ciidamadii.
Runtii afhayeenka Waad dhegaysateen, waxa uu sheegay xaaladdu inay meel wanaagsan ama meel fiican ay marayso. Haddaba intaanan usii gudagelin warbixinta, bal intan yarna aynu daawano. Waa shacab ka mid ah shacabka reer SSC ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa iyaguna fariin waxa ay u direen mucaaradka ku sugan gudaha magaalada Garoowe. Bal iyagana aynu daawano.
Leeyahay xaaladda ka socota magaalada Garowe, waxaan leeyahay hala joojiyo dagaalka. Dagaal waxa weeye dagaal xamad karo, waxa weeye gogosha lagu soo noqdo. Walaalayaal, xabadda joojiya, dagaalka joojiya. Mar labaad iyo mar saddexaad, haddaanu nahay gobolka Sool, shacabka gobolka Sool, waxaan leenahay hala joojiya. Walaalahayow, joojiya dagaalka, joojiya, nabad nabad nabadda ku dadaala. Aad baa idin salaamaynaa shacabka reer Garowe, nabaddan ku baaqaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.
Hawsha Garowe, xaaladda Garowe.
Wallahi xaaladda Garowe anugu waxaan u baaqayaa nabadgelyo iyo amni iyo wadahadal. Wixii la tabanayo in wadahadal lagu dhammeeyo, dadkoo walaalo. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay meeshaas ku cayaarina, waxaa loo soo maray halgan dheer. Waxaan leeyahay madaxweynahana mudane Deni, waxaan leeyahay dadka isku wad wadahadalkaasna waan soo dhaweynaa ugu baaqday. Waxaan leeyahay isimada doorkooda ay ka qaataan. Haddaan nahay gobollada soo saagaya cayniga waxgaradkoodiina waan isku soo jeednaa, waa imaanaynaa. Xaaladda amniga Garowe iyo Laascaanood waa isku mid, waa laba magaalo walaalaa. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo iyo madaxdaba dhammaantood.
Saasaan leeyahay.
Haddaba halkaas markaynu kaga gudubno, aynu u soo laabanno xaqiiqada dhabta ah ama rasmiga ah. Waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Dee macquul maaha inay labadaba ay ka qosliso, waa inay midna ka qosliso, midna ka oohiso. Haddaba xaqiiqada aynu u nimaadno, ilaa iyo hadda wax rasmiya ama heshiis rasmiya oo ay kala gaadheen xisbiyada mucaaradka waa Aaranjaane iyo madaxweynaha talada haya waa Siciid Cabdulaahi Deni ma jiraan. Waxa lagu heshiiyey qodobo la soo saaray oo la yidhi waxaas iyo waxaas ayaa lagu heshiiyey, doorashadiina sidaas iyo sidaas ayaa laga dhigay. Doraato madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mar uu la shireeyey golihiisa wasiirada waxa uu sheegay in la dardargelinayo howlihii doorashada, weliba kuwaasoo ahaa qof iyo cod, halka guddiga doorashaduna iyaguna ay howlahoodii horeyba ka bilaabeen, iyaga oo doonaya in ay ka qabsoonto dowlad goboleedka Puntland doorasho qof iyo coda, halka shacabkuna ay diyaar u yihiin in xilligaas marka la gaadho ay u codeeyaan ama ay codeeyaan iyaga oo ku codeynaya doorasho qof iyo coda. Haddaba nimankii mucaaradka ahaa maxaa u nafa? Iyaguna halkoodii iyo go-aankoodii ayay taagan yihiin. Waxa ay taagan yihiin ma dhici karto doorasho qof iyo coda, waa in dib loo laabto oo 60 iyo 60-kii xildhibaan ee baarlamaanka ee codeyn jiray waa in dib loogu laabto. Halkaas marka laga yimaado, isimada ama garaadada ama dhammaan dadka ku howlanaa nabadda labada dhinacba way la kulmeen. Mucaaradka ayay u tageen waa Aaranjaane. Mucaaradku waxa ay sheegeen oo ay ka ballan qaadeen inaysan Garoowe xabadi ka dhacayn, inaysan Garoowe wax xabada aysan ka dhacayn. Hase ahaatee meel kasta tiknikadoodii iyo maleeshiyaadkoodii maryacalasta ayaa jooga. Waxay ku celceliyeen Garoowe xabadi ka dhici mayso, waxa ayna ku taagan yihiin go-aankoodii ahaa inaysan doorasho qof iyo coda aysan ka dhacayn. Haddaba sidee laysu qabadsiiyaa? Isku soo wado duuduub, wax rasmiya oo la gaadhay ma jirto. Garaadada iyo dhammaan dadkii ku howlanaa ma jira intay shir jira ay qabteen ciidamadii hebel waa laga saaray, doorashadiina waxaas iyo waxaas ayaa lagu heshiiyey oo dhinacan ama baarlamaanka 60 iyo 60-ka ay doonayeen mucaaradka ayaa laga dhigay oo toodii ayaa la qaatay lama odhan, lamana odhan dhinaca Siciid Cabdulaahi Deni ee doorasho qof iyo coda ayaa la qaatay, midna lama odhan. Hase ahaatee waxaa ii muuqata aniga marka aan qiyaasay in doorasho qof iyo coda ay ka hirgalayso dowlad goboleedka Puntland oo amarka Siciid Cabdulaahi Deni uu soconayo, maadaama shacabku qofka ay wataan ayaa mar walba tiisu socotaa, welibana guulaysto. Mucaaradku maxay ku diidayaan haddii sanduuqa lasoo dhiga halkaas la yiraahdo qof walowba nasiibkaaga aamin? Shacabku iyaga laftigoodu lama khasbayo, lama oranayo halkan hase tig ha saarin ee kan kala door. Qofku isagaa xora, qol ayuu gelayaa, waraaq iyo qalin ayaa loo dhiibaya, qofka uu doono ayuu saxayaa, qofkaas ayaana soo baxaya. Calaa iyo kulli xaal, xaaladdu halkaas ay maraysaa. Dhinaca kalese waa nabad, Garoowe waa nabad, wax dhibaato ah kama jiraan. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.